Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Yaahe, channelkii Faatuush ayaa daawanaysiin. Yaa inla hadlaya hadi waa ayadii oo biyo isku shubay, waa Faatuush. Haddaba maxaan ka hadlaynaa maanta? Sidaa kor kusoo aragteen, waa barnaamijkeeni stimulus check. Haddaba stimulus checkii ayaan updating ka siinaya, wixii ugu dambeeya cusbaa iyo markii lacagtu ay imaan doonto lagu qiyaasay oo qiyaasaya ayaan sidoo kale warbixin ka siinaya. Sidoo kale waxaan warbixin in ka siinaya, dad baa ku wareeray, waxay dhaheen Faatuush Family ka hadasha lacagta ilmaha la siinaye, lacagta qof kasta ayaa la siinaya oo shaqaysta mise income baa laisku xirayaa? Taasna waan ka jawaabayaa oo waan jeclahay asxaabtayda inay fahanto waxyaabaha aan ka hadlo. Haddaba inta aana barnaamijkeena dhexgelinin oo barnaamijkeyga aana bilaabin, yaa kalehe subscribe, share, like, thumbs up, thumbs down ha sameynaya, up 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 ka waay mid ka wanaagsan. Sidoo kale asxaabtaada la share garee. Haddii aad ka heshay barnaamijka Faatuush Family, please share garee, qof kasta u dir, waxbuu ka faa'iidayaa. Laba barnaamij baan soo geliyaa, ilmaha koodi baan soo geliyaa ya. Sidoo kale maxaan soo geliyay maanta? Ilmaha barnaamijkiisii oo aad u xiiso badan oo ya ka daawo, hoos ugu noqo. Laba barnaamij cid kasta oo ay daawanaysa anfacaysa. Faatuush Family stimulus check ay ka hadashaa kaliya ma dhehaysin. To be fair, ayaan two times usoo geliyaa yani videoyadeedii. Marka please kulliba wada share garee. Faatuush Family niyadda u dhisaysa, adiguna waxay waaye asxaabtii oo noo badatay baa arkaysa, yaa channelkii oo weynaaday iyo anagoo fikrado badan keenayna, insha Allah. Haddaba haddii aan usoo noqdo barnaamijkayga oo aan kugu talagala maantay, first waxaan ka hadlaynaa ilmaha stimulus check hanoo dambeeyo. Waxaad xasuusatiin shalay inaa ina dhahay waxaa lasoo bandhigay stimulus checkna ku jiro, waa labaya labo u fahme, stimulus checkna wuu ku jiraa, wuu la socdaa lacagta aan dhahay ilmaha la siinayaa yearly waa. Tii kale aan inii sheegayna waa monthly, waa bille. Laba marka ay isgarab ordaysa. Kan stimulus check waaba dhaqaajisaba, waaba proofba, because stimulus checkii reconciliation ayaa lagu proof garaynaya oo lagu pass garaynaya, lagu ogolaanaya, insha Allah. Marka tan stimulus check ku jirta haddaa inii sheego, waa tax creditkii oo sanad la ah waa ku ka hadlaya odaga madaxweynaha 1.9 trillionka. Waxaa la socda waa tax returnka markaa xaraysatid lacagtii kuusoo noqon jirta. Wax kaloo surprise ah ayaa la socda, waan rabaa inaa iyadana in kaga sheekeeyo. Marka markii ay tahay, wuxuu yiri ilmihii meeshii 2000 familykii uu shaqaynayay intaas oo tax credit loo soo celin jiray ayaa waxaa rabaa calaa cunugii inaa $3,000 iyo 3000, yacni 3,000 waa 6 sano ilaa 17 sano, 3,600na waa ilmaha 5 sano iyo wixii ka yar, waa 6 sano iyo wixii ka yar. So marka taas ayaa macno badan kusii dhex jira. Haddaan maalin kasta ka sheekeeyo ma dhammaanayso. Macnaha kusii jira maxay tahay? Wax dadka tax returnka xareeya xasuusta, waagi hore markii la isku soo celinay lacagta, waxaa la iskugu soo celin jiray qofka ma shaqaysa, enough money ma samaysa. So dadka too much lacagta sameeyana ma heli jirin, yacni wax yaraa laga yaabi jirin oo usoo noqda ama ay lacag lagu soo yeesho. Dadka zero sameeyana waxaa la dhihi jiray, "Horta maxaan kuu soo celiyaa? Adigii baaba, yaa Allah, adigii baaba dowladda ku caawisaay, naga qale," baa la dhihi jiray. Marka maxaa dhacay? Tan maxay meesha ka saaraysaa? Tan waxyaabo badan bay meesha ka saaraysaa. Waxa ay ka saaraysaa dadka low incomeka. Kaba soo qaad hooyo ilmo haysata. Waxa waagi hore waxay dhici jirtay hooyadaas markay shaqayso, saacado yar soo shaqayso, in aysan lacagta usoo wada noqon karin, because creditkeedii baa, yaa Allah, meaning lacagtii ay shaqaysay aad bay u yareen. Badanaa waxaa lacagta heli jira dadka middleka lacagta sameeya, lacagta dhedhexda sameeya, oo low income ha ahaadeen laakiin lacag sameeyaan, wax fiican sameeyaan. Waxaa dhacaysa qof inuu ilmo badan haystay, ilmihii badan markuu shaqo yar ka shaqeeyay, waxaa dowladdu waxay leedahay, "Adigii baaban waxba kaa goosan walaa, maxay taa lacagta iisoo raasay?" Marka dhibaato badan ahayd. Waxaa dhici jirtay hooyo ilmihii haysa oo ka take care garanaysa oo u rafaadaysa oo u dhibaatanaysa oo laga yaaba inay guriga joogto oon shaqaynin, in ay dhacdo la yiraahdo, "Maba shaqaysade, maxay lacag ka helay ilmaheedii?" Marka meeshan maxay ka bixinaysaa? Waxaa layidhi income restrictionka ka bixinaysaa, no income. Haddaa baxdid, part time soo shaqaysatid, labadoo saac ku tuuratid ilmahaaga hadday iskuul lahaayeen, aa iska soo shaqaysid, iyo cid kastaba way helaysaa. Soo ma fahmaysaa? Soo marka wuxuuba leeyahaba ilmo ha laga dhigo, yaa laga dhigin income.
So qofka hadduu ilmo haysta, dhibaato weyn baa haysato. Wuu shaqaynayaa, wuu rafaadayaa, ilmihii wuu la jihaadayaa, ilmihii baa dhibaatoonaya. Marka waxaa lihi gaajada iyo povertyga dadka ha looga saaro. So marka waxaa dhici doonta income la iskuma xirayo. Haddaada shaqaynayo, haddii shaqaysid, haddaa guri joogtid, haddaada guri jooginba, waa calaa cunug ilmo guri jooga baa la xisaabinaya. Lama xisaabin doono anigu ma shaqayna, maxaan ka helayaa lacagta? So ilmo bay noqonaysaa. Waa tan la socota stimulus check, waa sanad leh. Tan kalena maxay tahay? Tan kalena waa bille. Marka inay Utah senatorka ah Mitt Romney ayaa soo bandhigay. Dadka dhan way xiiseynayaan because tanay close ku tahay oo ku daba dhowdahay meesha uu kan sanadle ka dhahay iyo kana bille ka dhahay. Waa bil lacagtii la kala qayqaybiyo. Sanadka still tax returnka waa xareysanaya, laakiin waxaa leeyahay calaa cunug waa inay lacagtaas u imaataa, taxigana waa ka gooni. Marka maxaa dhacday? Labadoodu waa isku soo close, ma fahanta? Laakiin Mitt Romney wuu packageka wuxuu ku nacayaa lacagaha stateka la siinaya iyo lacagaha la yiri shaqada hala kordhiyo oo $15 laga. Inta kale wuu ku raacsanyay in dadka lacagtan la siiyo 1400, in lacagta tax creditka cunug maha oo ilmaha yeerle ama ha noqotaba, asaga maanta lagu raacsan yahay, wuu ku raacsan yahay, ma fahanta? So marka su-aashay dadku isweydiinayaan waxay ahayd, "Faadmo, maxay tahay? Maxaa la isku xirayaa?" So this is waxa la isku xirayo. Dadka waxaa la yidhi waxaa lagu xiraya oo lacagtaas aan helaynin oo loo fiirinaya 300,000 qofkii sameeya. Kaba soo qaad waa couple marriage waaye, way isqabaan, waa nin iyo naagtiis, ilmay leeyihiin, 300,000 ay sameeyaan oo lacaga sanadkii. Marka kuwaas ma helayaan, laakiin intii ka hooseysa way helayaan. Maxaa kaloo la sameeyey? Waxaa la yidhi single, qof single ahoo parent waxaa laga yaabaa oo yani household, head of household, oo like ama keligiis ha noqda ama yani ilmuhu keligiis raise gareynaya, oo waa single household, meaning waa hal qof oo gurigaas oo keligiis oo ilmana haysta. Kaasna waxaa loo fiirinaya 200,000 inuu sameeyo. Wixii 200 ka hooseeya waa Mitt Romney midka uu soo bandhigay. Wuxuu dhahay qofka 300,000 sameeya ma helaya lacagtaas. 200 markuu qofku keligii yahay oo walwa hal nin oo ilmo haysta, hal naag oo ilmo haysato, hal gabar oo ilmo haysato. Marka iyakana sidoo kale hal waalid oo 200,000 sameeya, sidaas waaye. Marka dadka ku confusion markay wixii lacagti tan odaga 1.9-ka waxay la socotaa stimulus check, way la pass garaysmatay. Hadda kadib kulley sanadkan I don't think in hirgelis, because sanadkan waxaa la xareynay waa 2020 taxigiisii. Marka hadday lacala hirgasho oo la pass gareeyo, waxaa la sameynayaa 2021 taxiga markii la xareynayo, insha Allah. Ayadana aad baan ula soconaya. Fatuush Family ayaa idiin soo sheegi doonta, insha Allah, meeshay ku dhamaatay. Maxaa kala soo haray? Waxaa soo haray stimulus check. Waa meesha dadka dhan xiiseynayaan. Waxay dhaheen, dad baa commentiga iigu soo qoray, "Asxaab Faatush, naga daa ilmahan 1400 horta ha nagu soo siiyeen 1400 bal dowladda ha soo dirto." Qofna wuxuu yidhi, "Faatuush, anigu waa yaabay, ma dowladda u shaqaysa?" Marka su-aalahaas dhan mar baa ka jawaabi doontaa, meesha u shaqeeyo iyo meesha aan ka keenay experiencegan aan yacni in kaga sheekeynayo oo maalin kasta in la soo socotiyo. Taasna maalin baa in kaga sheekeyn doona, insha Allah, oo Fatuush Family iyadaa iskiin bari doonta, insha Allah. Maxaa dhacay? Stimulus check. Stimulus checkii waxaa la pass gareeyay, sidaa ogeydeen, resolutionkii ahayd in la aado reconciliation. Dadku way ku confuse garanayaan, yacni meeshii loo mari lahaa in only Democrat ay u codeeyaan, maadaama ayagu ay xarga haystaan. Marka wax badan ayaa xala la baasiyey, taasoo ah in ilmaha immigrantiga ah, no, immigrant maaha ah, waa qofka illegal immigrantiga ah oon sharciga lahayn oo waddankan ku soo galay, yacni aan refugenimo loo keenin. Refugee waxaa la dhahaa qofka qaxootinimo lagu keeno oo sharci ku imaada. Immigrantina waxaa la isku dhahaa dadka borderka soo mara ama u imaada dad meeshaan inay shaqaystaan, waddan kale ka imaaday oo soo immigrate garay, soo guuray ee inta soo degay. Nuucu rabaa ku haddaa fakatax ka soo gashay, maxaa la dhihi jiray, borderka iyo haddii Mexico laga imaaday iyo waxaas oo dhan immigrant lagu dhahaa. Qofaan ku imaanin legally oo yacni immigrant isagoo ah legally ku imaan karaya, laakiin immigrant waa dadka aan qaxootiga iyo rafaadka iyo warkaas aan ku imaanin oo meeshaan usoo immigrate garay, usoo guuray, ma fahamtay? Marka waxaa layidhi illegal immigrant, immigrant oo sharciga ma jirto. Kuwo waxaa jirta illegal kusoo galo oo sharci darro kusoo gasha oo yacni xuduudaha soo jara oo sharci darro wadan kusoo gala, dan sharci ma yeelanaya markay wadanka imaadaan. So maxay pass gareeyeen xalay? Five Friday 5:30 ee waxay pass gareeyaan habeenka, xataa waa la shaqeeyaan, waa 5:30 a.m. ayaa waxaa la pass gareeyay in aysan qaadan karinin stimulus checkan dadka illegal immigrantiga ah oo aan sharciga waddanka ku joogin, iyo in incomeka laisku fiirin doono oo dadka aan u baahnayn aan loo dirin lacagta, ee dadka u baahan oo needka u ah oo incomekoodii pandemicgu isagoo awalba yaa Allah yaa rasuul ku socday ayaa haddana waxaa sii dhibaateeyey pandemicga iyo viruska, ma fahamta? Oo shaqa la-aanba guriga meesha yar ka shaqaysan jiray, yacni hit hard baa la dhahaa, ma fahamta? Dadka waxa aadka uu haleelay pandemicgan, weliba dadka low income-ka oo dadka lacagta yar sameeya oo waxba aan haysan oo shiidka ah, yacni iskaba dhaho. Marka waxay dhaheen dadka u baahnayn lacagtan yaa lagu waste garay. Dowladdu waxay ku jirtaa deficit, waxay ku jirtaa lacag baa lagu leeyahay deyn ah. Marka deyntii dowladda bay kusii daraysaa, maadaama 1.9 trillion uu lacag qaali ay tahay oo wadanka lacagtii ugu qaalisanayd 2 trillion baa la pass garay, almost ay ka daba joogto, aysan ku darayso deyntii dowladda lagu lahaa, ay wax kusii darayso. Waa inaan la iskaga dirin qof kasta oo loo diraa dadka u baahan. Marka taasna way pass garaysmatay, illegal immigrantigana wuu pass garaysmay. Resolutionkii ahaa in keligood ay coyaan Dimuqraadi aysan u baahnayn, Republicankana way pass gareen. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacaysa, maxaa la dhihi jira, waxaa soo socota sidaa sheegay impeachmentiga la gelayaa. Waxaa lagu qiyaasayaa March, bisha saddexaad, March, Maarso baa dhahaa anaka, Maarso 14-keeda waa qiyaastaya, qiyaastaasaa lagu qiyaasaya 14-keeda in baasida runta lagu dhufan doono oo yaa qiyaas waaya ka hor wixii kasoo baxa, because incomekaana la bedelayaa, incomekaana la waxayna, incomekii waa in lasoo saara asagana. Waa in markii lacagtii afka la isku qaado waa in la qoraa oo sharci si loo sharciyo, madaxweynuhu iyo senataradu u pass kareen. Waa in la qoraa intii page ay tahay waxyaabaha, yacni dibdib loogu noqda stateyada lacagtooda, lacagtan, maxaa la dhihi jira, stimulus checka ee dadka incomeka thresholdka, waxaas dhan waa in yacni sharciyan la qoraa. Wixii dhan markii la qoro la waxeeyaa. So intaas markay pass garaysteen waxba uma dhimana. Waxaa u dhiman oo kaliya in ay dhammeeyaan impeachmentigan, kadib ay saxiixaan. Haddii lacala meesha xanxanka ya dowladda xagga xan waya, xan baan kusoo helay yar, in ay rajeynayaan March 14 inay pass gareeyaan oo sharciga ku dhuftaan. Markay ku dhuftaan 2 days kadib ma qaadanayso, insha Allah, in stimulus check lasoo diro. Laakiin still yaa ku track gareynaya? Insha Allah Ilaahay kusugo, Faatuush Family ayaa soo track gareyn doonta lacagtaas ilaa aan uga daba taga meesha ku jirta nab ka soo sii anaa ina soo socodsiin doona. Haddaba idinkuna hadda subscribe-ta, share-ta, like-ta igu qabta, ma fahanteen? Oo gaarsiiye asxaabta, weliba especially stimulus check asxaabta reer America gaarsiiye ayakan. Wixii su-aala isoo weydiiseen oo ka duwan stimulus checkana maalin baan hee sidii ahaa dowladda miyaa u shaqayn jirta camalka, waxaan yacni sheekadaada experiencega wax ka badan waxaa lihi Faatush ma dowladda u shaqayn. Marka waxaasoo dhan insha Allah wayn kaga jawaabi doonaa, ayakoo tafaftiran ayaa in siin doonaa haddii Ilaahay. Asxaabtayda aad baan inii jeclahay, meel kastaa joogtiin Allaha inku nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.